South West waa ka dhici kartaa, Banaadirna waa ka dhici kartaa, Hirshabeellena waa ka dhici kartaa, Galmudugna waa ka dhici kartaa.
Haye. Waaya. Marka qayb kamid dalkan waa laga tagaya.
Fiiri, may laga tegi maa.
Haye.
Intaan markay qabato doorashada, waxaa loo soo jeesanaya sidii meelaha dhiman looga qaban lahaa, mogta adiga.
Waaya.
Laakiin meeshan kaleeta qabamaysa, idinkuna ha qabanina.
Waaya.
Qaacida ma aha sida.
Codeynta ma ka qayb galaysaa?
Dabcan anigu waxaan rabaa intaan noolaa inaan codeeyaba. Aniga hadda 60 jiraan ah, weliba 2 sano si jirto mar abadadeeda inaan qariyo. 62 sano, 47 sano coday kara, 15 sano aan ku qaangaarnaa. Weligeena ma codayn. Doorashadii 50-kii sagaalkana waa carruur aan ma codayn karin. Madaxweynuhu markuu hadlaayo waa hadda waa arkaa, dhegeystaa.
Marka iyaga wuxuu ku doodayaa doorashadii qof iyo cod madaxweynaha uu ka hor istaagay.
Maya, maya. Maya, doorashada qofka iyo codka madaxweynuhu ma diidine.
Waa aaminsanta madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaban karo doorashadan qof iyo cod?
Aniga waxaan aaminsanahay haddii madaxweynahana aan ka rajaynaa, shardi ma aha dadka oo dhan inay wada galaan, deegaanada oo dhan inay ka dhacdaan shardi ma aha.
Arrintaa diraysa maxay tahay?
Feeri, waxaa la yidhahda qaacido waxaa jirta la yidhahda culamada yaqaanada la yidhahda man xafada xujatu calaa man lam yaxfad. Qofka masalada xifdiya, masalada isku qabanaa soo maaha, nimaa yaqaan marka nina waxaa laga yaabaa inuu qiyaasaad iyo masaa'il kale iyo nusuus kale uu ku diidayo.
Waayahay.
Markaasa waxaa la yidhi qofkii masaladan xifdiyey oo aqoon u leh asagaa xujo ku ah qofkan xifdin. Doorashada iyo dastuurka qofka ogol in la fuliyo wuxuu xujo ku yahay qofka diidan. Horta ogow nidaamiyan ani waxaan aaminsanahay labada maamul goboleed horta mid kamid a doorashada qofka codka asagaa ku dhisanba. Madaxweynaha hadda lasoo doortay, madaxweyne Deni, doorasho qof cod asagaa qabtay, mogtaadi.
Waa golo deegaan bay ahayd.
Haddii goladeena ha ahaato.
Laakiin ma xasuusataa in dowladda dhexe ay ka digtay ka hor inta aanay Puntland gelin doorashadaasi dhiig ku daadan kara Puntland?
Maya, wuxuu ka digay madaxweynuhu markuu hadlaayo waa hadda waa arkaa, dhegeystaa.
Marka iyaga wuxuu ku doodayaa doorashadii qof iyo cod madaxweynaha uu ka hor istaagay.
Maya, maya. Maya, doorashada qofka iyo codka madaxweynuhu ma diidine. Wuxuu diiday in madaxweynuhu khilaaf isagoo jira doorasho uu qabto, khilaafkaasuu dhiig ku daadan karo.
Ma aaminsanta madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaban karo doorashadan qof iyo cod?
Aniga waxaan aaminsanahay haddii madaxweynahana aan ka rajaynaa doorashadaanu inay ka dhici karto labadaas maamul goboleed markii laga soo tago. South West waa ka dhici kartaa, Banaadirna waa ka dhici kartaa, Hirshabeellena waa ka dhici kartaa, Galmudugna waa ka dhici kartaa.
Marka qayb kamid dalkan waa laga tagaya.
Fiiri, may laga tegi maa. Walaalaha kaleeto oo labada maamuloo kaleetona marka ayagu ay diyaar noqdaan inay qabtaan.
Jubbada Dhexe iyo meelaha kale shabaabku joogaan mala gaarsiinaya?
Fiiri, maya, intaan markay qabato doorashada waxaa loo soo jeesanaya sidii meelaha dhiman looga qaban lahaa, mogta adiga. Laakiin meeshan kaleeto qabamaysa, idinkuna ha qabanina. Qaacida ma aha sida.
Codeynta ma ka qayb galaysaa?
Dabcan anigu waxaan rabaa intaan noolaa inaan codeeyaba. Weligay ma codeyna, waxaan rabaa awal mara. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay oon ku gebagabeynaya, madaxweyne, Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyahay fattaqullah masdactum, intaad awoodin Ilaahay ka baqan. Nidaamka dowladnimada in lagu socdaa asale, dadku bani aadamkaanu inay iskhilaafaan sunna rabbaani waayo. Waxaan leeyahay marka maa inta doorashada ogol maamul goboleed inta badan ogol yihiin, laga bilaabo gobolka Banaadir iyo afartan maamul hadda aan sheegay, doorashadu ha ka dhacdo qof iyo cod. Dadkuna intay nool yihiin, aniga hadda 60 jiraan ah, weliba 2 sano si jirto mar abadadeeda inaan qariyo. 62 sano, 47 sano coday kara, 15 sano aan ku qaangaarnaa. Weligeena ma codayn. Doorashadii 50-kii sagaalkana waa carruur aan ma codayn karin. Marka waxaan leeyahay doorashada ha la qabto. Siyaasiyiinta Sheekh Shariif hadda ugu caansan yahay Xamar joogta iyo siyaasiyiinta kaleeto oo mucaaradkaana iyo madaxweyne Farmaajo iyo kulligoodna waxaan ugu waa ragul saaxiibaday waa kulligood, waxaan ugu baaqayaa doorashadaas inaad idinku soo baxdeen ama dhici kartee saska ka daaya aad ka qabtiin, cudadaha ka qaadina. Dowladda waxaa waajib ku ah madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddaba doorashaday qabanayaan inay noqoto doorasho loo siman yahay oo cadaalad ku dhacda oo qofkii Soomaaliya ay doorato si nadiif loo soo saaro.
Abka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ku soo koobi doonaa barnaamijkeena caawa, laakiin codka idiin soo horumaray waa Sheekh Cali Wajiis. Nin baa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi qabriga dhinaciisa looma kaadin karo, salaada lalama aadi karo, dabada waxbaa la yidhi moogta. Wuxuu yidhi culimooy, markaan hadda waa yahay kor maan u kaadinaa? Horta annaga caamaan nahay, culimmada rabbaaniyiintaana ma durayno. Yacni culimmada wax lagama sheego rabbaaniyiinta ah, haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkooda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Marka.
Marka sidaasi awgeed horta culimmada rabbaaniyiinta ah oo warasatul ambiyaa, risaaladii Nebi Maxamed xambaarsan calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa ka run sheegaya, annaga ma arkayse horta beryahan maba aragnaba inta badan. Laakiin hadda waxaa jooga culimo shilin ku shaqaynaya, fadlan ku shubo. Waxaana ka mid ah sheekhan hadda aad maqasheen, shiiqeenni Soomaaliyeed oo villada muddo ku jira, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan saas u leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa in la codeeyaa doorashada qofii codna way ka dhici kartaa, ma arkayse macnihii Baydhabo way ka dhici kartaa, Dhuusamareeb, Jowhar way ka dhici kartaa, Puntlandna Siciid Deni isagaaba qabtayba. Marka maxaa lagu diidayaa? Guddiga waa loo dhan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo mucaaradnimada ha ka daayaanu doorashada Soomaaliya, ha soo tartamaanu. Guddigu waa dhexdhexaad, waa loo dhan yahay. Doorashadaasi waxaa laga yaabaa inay ku soo baxaan, waa inay taageeraan doorashada. Cali Wajiis baa sidaasi leh. Marka waxaan ma qabyaaladaan ku tilmaannaa, ma dhuun baan ku tilmaannaa, ma diin baan ku tilmaannaa? Haddii diin ay tahay, ayaan dhoweyd maraan dheerayn fadwada dadka dowladda u shaqeeya fadwada lagu dilaayo qaybuu ka ahaa. Waa murtad iyagaa shidi jiray, murtad ay dhihi jireen, murtad wixii dowladda u shaqeeya, hooyada yaanyada gadda oo ma arkayse dowladdu ay soo ag istaagta askariga miinaa dambiisha loo gelin jiray bam, masaakiinta qaadwalayaasha ah, dumarka agoonta koriya, macnihii qaadka dowladda markay ka iibsanayaan bambaa loogu aasayaa, hahey waa lagu rahmayaa. Marka dadkii sidaasi fadwoonayay dowladdu waa gaalo, kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso, waa in kitaabka Ilaahay ay qaadataa, dadkii dhahayay, maanta Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ha la oggolaado, waa in la addeecaa, waa xalaalan tayiban. Guddiga doorashada, doorasho qof iyo cod ah, weliba inaan codeeyaan rabaa, 62 sano jiraan ahay, weligay ma codaynin, jaaniska keliya maanta isoo maray inaan ku codeeyana waa kan. Farmaajo dhibka jooji, Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko. Cali Wajiisa dhahaya dogow. Farmaajihii shalay macnihi uu ammaanayey hoteelka $5,000 uu ka dhiibayey, haddana Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko, looma baahna mucaaradnimo. Sheekh Shariifow qaraabaan nahay, dowladdu waa xalaal, qofii cod soo raac. Bal waa yahay, ma diin baan u dhigaynaa mise qabyaalad? Sheega dee, ma diin baan u dhignaa mise qabyaaladaan u dhigaynaa? Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Cali Wajiis, wuxuu leeyahay qof iyo cod ha la taageero, Farmaajo ka joogso, Sheekh Shariifow ka joogso, mucaaradow ka joogsada, madaxweynaha guddiga waa dhexdhexaad, doorashada waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxdaan, raac uu leeyahay. Soomaaliyay, ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa su'aal Soomaali baa la weydiinayaa su'aashaasi. Ma waxaan ma diin baa? Hadday diin tahay, maxaa malaayiin Soomaaliyeed lagu dilay oo dowladdu waa gaalo? Ilaan dowladdii Cabdullaahi Yusuf markay joogtay oo ugu dhow kaafirad waayaa la lahaa, waa gaalo, waa gaalo. Cabdullaahi Yuusuf inkastoo la weydiiye oo la yidhi warniyo Cabdullaahiyow murtad aad tahay baa lagu yidhi, waa sidee? Murtadku waa kursiguu yidhi, aniga maahan. Waa runtii, kuwii murtad dhahaya Cabdullaahi Yuusuf kursigiisay u daba mareen iyagoon kitaabka Ilaahay ku maamulin. Cali Wajiis baa ka mid ah, Robow baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Idaale iyo Daynuunay xataa maxaakiimta iyo dowladda wada hadlaaya dagaalka ka bilaabay baa ka mid ah. Waxaa weeye macnihii tiimkan Mahad Salaad iyo Caruura markaasi way ku jireen. Waxaanoo dhan Fiqi wasiirka arrimaha dibadda Al-Shabaab guddoomiyaha degmada Hodan ayuu ugu magacawnaa, sawiradiisa internetka ka heli kartaa.
Isagoo ma arkaysa macnihii argagixiso ah. Markaasaa waxay ku leeyihiin maalin guur ayuu soo dhoweeyey. War isagaaba argagixiso ahaa. Guddoomiyaha degmada Hodan markay argagixisada sidaad u taqaanid Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogeen, Fiqi guddoomiyaha degmada Hodan buu ahaa, isagoo cimaamad wata, Al-Shabaab buu ka tirsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud Suudaan iyo Yemen iyadoo wadahadal loo fadhiyo dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka ah, Cabdilaahi Yuusuf uu hogaaminayo, iyo weliba ma arkaysa iyada oo maxaakiimtu macnihii wadahadal ay ku jiraan, ninka yiri dhex indha caddow Adhisababaan ku tukanaynaa ee ma arkay salaada iidda ciyaalka ku shubay Iidaale iyo Daynuunay, xabaddana iyadoo wadahadal uu socdo bilaabay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka laakiin sidaasi uma oga. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, hal maalin iskuulkiisii iyadoo xabad lagu riday ama bamba maaragta. War fiiri, Shaamow waa la qarxiyaa lagu yidhi, Suxufi waa la weeraray, Hotel Afiiq waa la weeraray, hotelkii Xayaad Mursadaa waa la weeraray, laakiin ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii BM kan dhacay qaraxyadan intaan hal maalin oo la weerarayo maaragta? Ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin dee isagaaba qaraxyada siday soo maa soo ururi. Marka Soomaali saddex su'aaloodaan weydiinayaa oo hal ah isku raran. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda waa in loo diyaar garoobaa, anna waa inaan codeeyaa. Waay, ma diin baa marka? Diin hadday tahay, hadduu afka haysto waxbay ahaan lahayd, laakiin shalay macnihii dastuur wadciya dalka laguma dhaqi karo, waa gaalnimo dadka dhahayuu ahaa. Waayahay, dowladda Xasan uu hogaaminayo ma dastuurkii Ilaahay baa hadda ay ku dhaqmaysaa? Marka kitaabkii samada laga soo dejiyey oo Khaatim al Ambiyaa lagu soo dejiyey, Maxamed al Amiin lagu soo dejiyey calayhi salaam, ku saliya rasuulka, ee macnihii Jibriil loo soo dhiibay, samaawiga ah, muxkamka ah, munazalka ah, makaasi ayaa lagu dhaqayaa oo dadka ay u leynayeen? Waa hal qodob, su'aal waayo. Waaya, Cali Wajiis doorasho qofii coda hala galou yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud hala taageero. Waayahaye, ma arkayse taasi ma qabyaalad bay ka tahay mise waddaniyad bay ka tahay? Iyadana waa su'aal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaas oo dhanna wuxuu yidhi ma arkayse macnihii guddigu waa xalaalan tayiban, guddiga doorashooyinka hadda jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhistay waa xalaalan tayiban, ku kalsoonaada, ma arkayse macnihii inaad soo baxdaana laga yaabaa, doorashada ogolaada, ka soo qayb gala. Markay meeshaasi joogto macnihii oo waxaan ku fasiri karnaa macnihii dan ama ma arkayse macnihii dhuun ama ma arkayse iyadana wadaniyad. Maxaan ku fasirnaa? Ilaan Farmaajo markuu joogay shalay toole, ma arkayse macnihii Farmaajuu la safnaa Sheekh Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu yimaaday wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuuduu la safan yahay. Marka sidii butaano soomaan. Marka I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaho waa ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay. Macnihii weji ma lihi, maqaayadda had walba meeshay ka shidan tahay ayaan la qabsanayaa. Waayahaye, diinta Islaamka sidaasi ma ogoshahay? Maalinta qiyaamaha soo lagu weydiin maayo marka isbedbedelkaasi tirada badan iyo aayadda iyo xadiiskii tamanan qaliilan inaad siisatay. Waxaan ka dhagaystay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, in naarta lambar 1 ay gelayaan, macnihii albaabkeeda lagu xidhaayo culimo diintii xambaarsan, laakiin adduunka markay joogeen dhihi jiray cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf, waxba waxba camalkayga faraha ka qaad. Soo uma eka. Marka ma qabyaaladbaa, ma dhuunbaa, ma wadaniyadbaa? Doorasho qofii cod ah, guddigan waa xalaal, Cali Wajiis inuu yidhaahdo qodobkan waa in caawa aad loo falanqeeyaa. Soomaali waa in ay ma arkaysa macnihii iska warsataa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka warka ku jiraana stuudiya waan u furi doonaa oo wakhti badan ma arkaysa macnihii kama qaadi doono idaacadda. Dadka soo wactamay oo dhan jaanis baan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, soo cabaysta Ma arkayse moobayladiinni canjaladaana buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka Saleebaan Farax ee reer Muuse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.